Khaldin isdabayaaca iyo buuqa iyo qaylada ina ka daaya. Waan ku taageersanahay Nabadoon Axmed Cilmi Karaash, waa ku taageersanahay. Waa ku salaamaya sahaabay Abti Xabiibi, soo dhawow. Marka waxaani waa midnimo, midnimo, midnimo. Midnimada waa in laga shaqeeya. Dalka guushiisu waa Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Cilmi Karaash anu maanta waa ku taageersanahay inuu caddeeyo runta, u sheego, weliba Dhulbahanta uu runta u sheego, uu yidhaahdo qaylada iyo buuqa iska daaya. Puntland baa tihiin, Puntland baa wax ka dhisateen, Puntland baa madaxweyne ku-xigeen ka tihiin, Puntland baa baarlamaankooda ku jirtaan, Puntland baa intaasoo wasiir ka qaadataan. Sool baa halakana, Sool baa tana, Sool baa xagga u oroday. Waxaasu meesha waa ka baxayaan. Ciyaalka yararka ee Laascaanood jooga ee jamaahiirta sheegta ee qalasyada sheegta yaan been loo sheegin. Raxmo Yar ay hogaamiso, Raxmo Yar, Raxmaa tiri, ma Raxmaa Khaatuma dhisi karta? Ma Raxmaa Khaatuma difaacaysa? Ma Fiqishini baa Khaatuma difaacaya? Ma afar islaamooda gabooyaa? Wartada kan dadka yaan lagu ciyaariniyo. Anaa mar hore ku dhawaaqi lahaa maamul goboleed oo Cumar Baaruuda, ama mar hore dhihi lahaa waxa Majeerteen Mudug deganna isku bayra, haye, isku bayra baan dhihi lahaa, haye, taangiyada fuulaan dhihi lahaa, haye, cudud iyo ciidan iyo dhaqaale intaba waa haystaa, maandhaho dowladda waa ka maarma. Ma dhihi karno de, war reer keliya maamul ma noqdaniyo, ma noqon karo. Idinkuna Fiqishini, qof Fiqishini weligii xabad riday oo shimbir xabad ku dhuftay ma jiro, tuka dilay tuke. Qof Fiqishiniya oo weligii tuka dilay ma jiro Dhulbahantow. Markaasaa rabtaa inaad Fiqishini qoriyo u dhiibtaan, meel laga rido iyo meel ay u ridaan midna garan maya. Dadka yaan la waalin, dadka yaan la waalin. Haye, Warsangeli haddaa wadan lahaydeen cidda dhuxusha Khaatumo qiicaysa, Khaatumo ololeysaa la arki lahaa oo layrkeedu shidan yihin. Haye, war Khaatumo yaa layrka u shiday? Warsangeli baa u shiday. Waa geed garasa, waa geed dhuxula waxa baxaya. Haye, Khaatumo layrkeedu waa baxaya, Warsangeli baa meesha ku jiraan dhihi lahayn cidda dhuxusha. Haye, wiilashii Dubays, wiilashii Maara, wixii baa soo galaan dhihi lahayn. Haye, Galgala waa Khaatumaan dhihi lahayn, Galgala iyo meel halkaas ay ku jiraan ciddii. Marka dadka hawaalinina Dhulbaanta, yaan dadka la waalin, dadka yaan la waalin. Khaatumo anu waxaan aaminsanahay wixii Khaatumo la oran jiray inay 2023dii ahayd. Anigaa ka shaqaynayay, Khaatumo taageerayay, laakiin 23kiiba iga ahayd. Anuu munaafiq meeh, munaafaqadana aad baan u nabcahayni. Qofka munaafaqa ah jannada ma arkayo mana urinayo baa leeyahay. Haye, Majeerteenka keliya aan munaafiq ahayn waa aniga. Anaa igu imaanaysaan runta, runtaad igu imaanaysaan. Idaacaddaani waa idaacad dadkoo dhan udhaxaysa, waa idaacadda runtaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad hadday kharaar tahay iyo hadday macaan tahay labadaba isku si baan kuu dhadhansiinaya anu, isku si. Wallaahi baanan qalbi bili aadan ilaalin anu, mana ilaalin karo intaan ka badan. Habeen haddaan qalbigaaga ilaaliyo dhaho ka leexo, habeenka dambe toos baan qalbiga kuu jebinaya. Marka Khaatuma 23kii bay raacday, 2023 bay raacday. Axmed Karaashna maanta shaabaduu ku dhuftay gobolka Sool waa Puntland. Aniguna Puntlander baanahay. Wax Puntland ka hor imaan kara kana idaba imaan karaa midna ma jira buy. Cala talaati canshuurta la bixiyo, canshuurta in la bixisaan u diyaar garooba, u diyaar garooba inaa canshuurta bixisaan Dhulbahanti. Canshuur dama oo la iska cunayo, canshuur dama oo la iska raacayo, canshuur dama oo la iska jaqayo ma jiraan. Maayirkii gobolka Sool Siciid Cabdullahi Deni baa soo magacaabaya, duqa gobolka Sool Siciid Cabdullahi Deni baa soo magacaabaya, Puntland baa soo magacaabaysa, Puntland bay hoos tegayaan. Haye, min Tukaraq, min gobolka Sool, min Xudun, min Buuhoodle, min meel walbo, min Ari Caddeey, meel walba canshuurtaa laga bixinaya. Haye, dowladdii hoose, shaqaalihii dowladda, ciidamadii, wax walbaa saa isu hareer yaacayaniyo. Marka midnimada aan ka shaqeyno aad iyo aad, aad iyo aad. Qalas baanahay, qalas baanahay, qalas baanahay, qalas baanahay, waxaas ma jiraan. Puntland Harti baa iskale, Hartina waa Puntland, Puntlandna waa Harti. Iyo Daarood, iyo Daarood, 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 Daarood. No, Daaroodkaas aniga waa igu culus yahay niyo. Daarood maba kari karaba, Daaroodkaas waa igu culus yahay aniga, Daaroodkaasu aniga waa igu culus yahay. Marka Puntland waa dhul Hartiyeed baan dhihi karaa, waa dhul Hartiyeed. Ka Dhulbaantu hartinimada ha iska saarinina. Fiqishini baan raacnay iyo Gabooyaan raacnay iyo Cali baan raacnay, Cali Layn. Waxaas iska daaya, joojiya. Waxaa la joojiya niyo, waxaas ha la joojiyo. Harti is harti, harti is harti, harti is harti. Haye, kalluunku biyo la'aan ma noolaan karaa? Mee reer barigii warkaada noo sheega, kalluun badda intuu ka soo baxo banaanka wareegi karaa oo saxaraha iska wareegi karaa ma jiraa horta kalluun? Haye, mid Cismaan Maxamuud oo taagan bay ku arkeen cayn, say dheheen oo laleeyahay boqor. Mid Caligariya saa u fiiriyo yidhi, war muusan boqorkaan boqorkii ma jeerteen ahayn? Saa layihi haa.
Sii boqorku maxaa bari ka keenay? Bari badda ma soo dhaafi jirin. Muxuu yahay boqorka beriga jooga, boqorka bariga wareegaya, boqorku soo badda ma soo dhaafi jirin, maxaa halkan keenay buy? Marka kalluun hadda cidlo wareegaya oo bilaa biyo soconaya ma jira? Badda intuu ka soo baxo saxaraha iska wareegaya ma jira? Kalluun biyo la'aan noolaanaya ma jira? Ma jiro, ma jiro, soo ma? Sidaasoo kale aysan Dhulbahante aysan madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo filada iyo wasaaradaha Puntland aysan Dhulbahanta uga maarmin, ugama maqnaan karaan, ma ka maqnaan karaan niyo, ma ka maqnaan karaan. Dhulbahanta madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waa jagada labaad ugu sarreysa, Dhulbahanta iyagaa iska leh. Wasiirada eeda ay ugu sarreysa Dhulbahanta iyagaa iska leh. Haye, nabadoon Axmed Cilmi Karaashna Puntland buu u fadhiyaa. Geed buu hadda dhistay, higla, higlo, geed higla ah buu dhistay. Wuxuu geedkaas igu imaanaya Dhulbahantoo dhan, geedkaas imaanaya. Farolaa igu wareeriyay buu yidhi, timirkaan fadhiyaa, timirka, anuuna geed higlaa baan dhistay buu yidhi, higladaasaynu fadhiyaynaa. Puntland baynu nahay, Puntland bayna deeqda, Puntland baynu wax ka dhisanay, Puntlander baan ahay buu yidhi, oday Puntlandera oo nabadoon reer Puntland baan ahay. Jamaahiir iyo caruur yar yar oo iska qaylisay, tiktokers, tiktokers, war waxaas annaga waxba nagama gelin buy. Annagaa meeshaan hanti ku bixinay, annagaa dhaqaalo ku bixinay, annagaa naf iyo maalba ku bixinay buy Laascaanood iyo gobolka Sool. Waana runtii, cid diidi karta iyo cid dhihi karta reerayow baa na xoreeyey, reerayow baa dagaalamay iyo Dhulbahantaa dagaalamay iyo Fiqishini baa xabad riday iyo Gabooye xabad, war waxaasi waa laysla dhaafay niyo, waxa waa laysla dhaafay. Laascaanood la dhiso, wasaaradihii, maaliyadii, maaragtay, madaxtooyadii, aeroboorradii, wadooyinkii, GPLG-gii, barnaamijyadii laga fuliyo, sida Garowa loo dhisay loo dhiso, shacabka canshuurtooda la baxo, shacabka yaan la wareerin, yaan la wareerin. Taasaa ina deeqda. Laascaanood oo caasimadii saddexaad oo Puntland, qurux badan, huteelo leh, mashaariic leh, wadooyin, dadku inay fekeraan baa fiican. Haye, madaxweynihii Laascaanood caawa madaxtooyadu jiifa, wasaaradihii laga hirgeliyey, lugatoor Laascaanood yimaado. Haye, afdamoo Laascaanood laga sheeganayaa ma jirto, afdamoo Laascaanood Puntland ma jirto. Waa la maalgelinaya, waa la dhisaya, ciidankuna xuduudahooda iyo magaalooyinkooda iyo meel walbay joogayaan, dhaqaalahoodaa la siinayaa, canshuurtoodaa la siinayaa, canshuur celin baa dhacaysa. Falilaahi alxamdu. Khaatumo 2023 baakin haynoo ahaato, waa lasoo dhaafay sanadkaa. Aad iyo aad meeshaan cadaalad baad ugu imaanaysaan, cadaalad baad ugu imaanaysaan, cadaalad. Laakiin qaylo iyo habeen walba Khaatumo afka ma Khaatumo, Khaatumo kuma jiri karno. Been, been yaynaan isugu sheekayn. Habeen Alla keenayaan been laysu sheegi, yaynaan been isugu sheekayniyo. Beentu waa wax la cayriyo, beentaa ugu gaabaniyo, beentaa wax la cayriyo ugu gaabisa. Habeen walba ma Khaatumaan taagnaanayna? Meeda Khaatumo haddaan ku dhaho maa la dhiso Khaatumo, mee reerayowgu dhisan lahaa, mee Warsangeli, Fiqishini iyo Gabooya ila hortaaganta iyo Jaamac Siyaad iyo Baharar Same. Khaatumo horgalladeeda Majeerteenkaa wadata, horgalladeeda maaragtay kuwo Khaatumo laandheeray ahaan lahay. Nagala taga niyo, nagala taga, nagala taga, yaan la iswaalin niyo. Hal reer maamul ma noqdo, mana noqon karo, mana laaban karo, mana. Haye, Khaatumo dhul way leedahay, deegaan way leedahay, SSC wax la yidhaha way jiraan, laakiin dadkii wada dhisan lahaa iyo dadkii ku midoobi lahaa, dadkii baa kala tegey. Haye, qof aan waxba kula dhisan ma sheegan kartaa marka? Ma dhihi kartaa maamulka ayuu ka mid yahay? Warsangeli ma sheegan karaan Dhulbaanta? Halkaasay soo fadhiisanayaan, meegooda qaadan, waxay dhahayaan war kuma jirna annagu, hana waalinina, hana waalinina. Argaal waxaan waalinina, gudoomiyaha Puntland baan ahay, gudoomiyaha baarlamaankaan ahay, gudoomiyaha sharci dejintaan ahay buu ku leeyahay wiilka Warsangeli. Gudoomiyaha sharci dejinta dowladda Puntland, gudoomiyaha wakiilada baan ahay buu ku leeyahay. Anu Khaatumo garan mayo. Haye, Majeerteen ma haysaa? Maya. Yaa haysaa Dhulbahante? Yaa Khaatumo kula dhistay? Fiqishini, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fiqishini, haye, iyo Madhibaan. Dadka yaan la waalin, dadka yaan la waalin, dadka yaan la waalin, dadka yaan la waalin, yaan la waalin, dadka yaan la waalin. Marka yaan been la isugu sheekayniyo. Anigu waa soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, hadalkiisa waa xaqiiq wey. Hadduu kharaar yahay Dhulbahantow biyo ku liqa, biyo, biyo, biyo isaga dejiya. Dhegaysta Axmed Karaash hadaladiisa, khudbadiisii maanta xil wareejinta soo dhegaysta. Bilaa cuqdad, iyadoo aan cuqdadi jirin hala dhegaysto. Waa nin wax badan og wey. Wiilkan timuu caddaadeen, dan la-aan timuu ma caddaan, waa siyaasi wey. Ma been baa rabtaa inuu Dhulbahanto ku sasabo oo yidhahdo Khaatumaynu nahay, Khaatumaad tihiin? Ma beentaasaa raadinaysaan? Beenta ma laysu sheegayaa? Ma jirto niyo, runtaa laysu sheegaya. Canshuurtana bixiya, canshuurta sida loo bixiyaad baranaysaan.
Qofka Dhulbaantaha waa inuu canshuurta afka ilkaha kusoo qaadaa oo canshuur bixiye noqdaa oo dalkiisa dhistaa oo Puntlandnimada aamina. Saas wey hadalku. Aad iyo aad wanuhu caawa waa kululaa, waa kululaa, waa kululaa, aad iyo aad kululaa, laysagana neefin mayo, runtaa laysu sheegay.
Warkaale, maxaa jira caawa? Nugu
Gargaraad, soo dhawow.
Og salaam.
Salaamaya, soo dhawow.
Aad iyo aad. Caawa maxaa jira? Waa nugu soo kala qabatay fiqiga.
Ma waxaan ka hadlayay wax xaqiiqooyinka jiraan ka hadlayay. Maxaa haysaa? Makhaatumaa ku dhegantahay weli?
Waraan khaatimaa way taqaanaa anugu.
Ma waadan dhegaysan Axmed Karaash?
Axmed Karaash waa oday siyaasi ah oo siyaasadda ka fadhiistay, waa nin soo dagaalamay. Hadalkiisana wax ka soo qaad male, waa macal salaameynayna odayga.
Ani siyaasadda ka fariistay ah?
Haa.
Axmed Karaash baa siyaasadda ka fariistay?
Waa ka fadhiistay. Maalintuu salinta ka hadlayay maad dhegeysan? Wuxuu yidhi xaramkiina waa tegey, Laascanoodna waan xoraystay, tegey Laascanoodna waan xoraystay. Maanta mataqaanaa wax badan qabtay oo anigu aan la yaabanayba Dhubaantaha xagxaganayo, nin maanta la xagxagto maaha.
Lama cid Dhulbaanta maagi karaba.
Wallahi kuwa waxaan arkay ciyaalkii lacagta Somaliland xaaraanta lagu koriyey oo caayayaan arkay.
Cid maagi kartaa ma jirto, ma maagi karaa.
Marka ninkaasu wax kastuu yidhaaho annaga madaxuu noo saaran yahay. Waxaan leenahay guuliga gobonimo, laakiin sheekadana Khaatumo way baabaaday. Adigu xaggaad ka keentay caawa?
Qof Dhulbaantaaba Axmed Karaash inuu caayo caawa usoo fariistay.
Wallahi kuwa caayayaan arkay.
War waxaasu nasabiyad male, waxaa nasabiyad lahayn wey ciyaalkan xaaraanta niyow, cid ay matalaan ma jirto.
Waa ciyaal xaaraana moogtahay.
War siyaasad baa laga hadlaa. Qofka maxaa niyo anigu dadka siyaasiyiinta caaya layma tuso, waa dhaqan xumo.
Haa, warniyo.
Dhaqan maaha waxaasu niyo.
Waxaan kuu sheegayaa ciyaal yarar baan arkay oo qalbadu jaban tahay oo dee wax ka sheeg sheegaya, laakiin aan waxaan ka soo qaaday ninka hadalkiisa inuusan mataqaanaa uu oday fadhiistay, dee oday fadhiistay, waxna qabtay, halgamay, dagaalamay. Wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegin, staafkii Garowe ku ilaalin jiray halkaasuu wada geeyey. Hal gaari buu ninkaas 9-kaa bilood hal foreef buu watay.
Sax.
Marka maanta qofka caayaya waa qof ku cala baan u malaynaya.
Ma ninkaas howlgalkaa wuxuu ka qaatay cid walba way ogtahay niyo, cid caayi kartaana ma jirto niyo.
Aqoonsi, soo dhow.
Garaad, soo dhow abagadhaa.
Heestii baa igu soo dhacday, warle maawadeyna mise geedaa cabayna.
Abagadhaa, abagadhaa, cidda fiiladu noqdo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Oo cidda fiilada ma noqoto horta.
Maya, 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 halkaa faabiyaan ka qaba. Wax walba waxaa iigu daranba barakamaley bay tegaysa, bay taagan tahay, shaashadii bay naasaha la dhacayaan. War dadkan innaa lilaahi wa innaa ilayhi innagu halkaa ka sii wadniyo. Waxani wax ma garanaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo wax fahmaya maaha. 69 habrood oo qalbadu jaban tahay inaanu meeshan siin iyo saad in la kala saaraa wanaagsan.
Sax.
Waxa aad ka hadlaysay waa kuwan shaashaday naasaha la wada dhacayaan, waxay qori yaqaanaan we are Khaatumo. We are qoraal looma baahna, hadal baa loo baahan yahay walaalayaal. Dadkan Waxbay u baahan tahay baashaniyow.
Taasoo ficil bay mar bay ficil u baahan.
Qaboojiya, qaboojiya, warniyow, hoos baan kuu fadhiisanayaa.
Ma runtay kugu naceen iyagu?
Qalbada jabi inaad qalbada jabi yaa.
Khaatumo miyaad ka tanaasushay?
Waa goorma dee markaan rafanayay ee aan lahaa
Qaboojiya waqtigu Khaatumo ka hadlayay waqti horey ahayd.
Innaa lilaahi wa inna soodinkii baryaha ruxayay ma aha. Hadda waxay soo qoraysaan
Saasaa u jilicsanay.
Yaa.
Saasaa u jilicsanayd.
Warna u naga tajleeca aabbaha dhagada ka hoose. Warniyow, ninkan wax dheh, ninkan wax dheh, aniga igu soo kala qabanine canshuurtan iyo waxaan lagaa qaadayo iyo bal hoos baan fadhiisanayaa, ninkan wax dheh.
Soomaali baa lagaga qaadayaa dooni horta inaad
Balaayo ku af Soomaaliyeyse, mar haddii gurigaagii lagu dagaalamayo oo
Oo inaad dhegeyso.
Warniyow, waxba fahmi maayaan, waxba fahmi maayaan.
Qaboojiyo, waxbaan kuu sheegayaa.
War waxba ha ii sheegin, ninkan wax u sheeg ku sheeganaya, aniga ha igu soo ordine.
War aniga de ninkan ima sheegan karee. Dhegeyso. Ima
Inaad yar kan kula canshuurtaad bixinaysaa wax u sheeg, xaggaad aniga igu soo ordi.
Cashuurta maaf baa la iskaga qaadaa markaa qaxootiga.
Weydii, weydii qaabka uu canshuurtaad ku bixin, bal weydii, aniga igu soo qaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Waryaa ilaahay yaqaane, inaadan aniga ha igu soo ordin.
Canshuur baa bixin wey qaboji garaad canshuur.
Fiiri, ninkan kula canshuurtaad bixinaysaa kama maarantid Garoowe. Ninkan wax weydii, halkan aan kuu fadhiisanayaa, waan ku dhegaysanaynaa, bal waraysa bal.
Dee maxaa dee anaaba kuu sheegaya horta, dhegeyso, dhegeyso. Cashuurta inaadan horta afka iskagama
Ani innaa lilaahi, war aniga waxba ha ii sheeg.
dee isagaa kuu sheegaya, adu maxaad la naanaaleedahay?
Yaa
Adu muudgal, maxaa khaldan?
siida weydii bal, waxaad tidhaahdaa fiiri, fiiri, waxaanuu ku weydiiyey ah canshuur baad bixinaysaa.
Wani adiga laftirkaagaaba qalbada yaal baaba tahay sow.
Dee balukaadi, dee aniga ha igu soo ordine. Fiiri, ninkan wuxuu ku yidhi Puntland, haa, Puntland baa tahay, waxa
Ma inaadan hadalka kale hela, hadalka kale hela.
Dee Puntland ma af baan ku noqonayaa inaad af kuma noqonayo.
weeye bal dee balukaadi, war dee qofkan maxaa ka siiya dee ina arma isdhegeysanaa isdhegeysanaa.
Wado waaye, soco.
Ninkan waa nin Puntland, adna nin reer Khaatumaa baad. Adigu isaga maadan sheegan, wuu ku sheegtay. Wuxuu ku yidhi dalku waa Puntland, canshuurtii baad Axmed Karaash miyaadan dhegeysan? Canshuurtaad bixinaysaan, halkan kama maarantaan, caawo dhan waad maqlaysa. Haddaba aniga ha igu soo ordini, weydii bil how is possible, macnihii bal waxaan uu keenay.
Waaye muudgal, waaye muudgal, waaye muudgal,
Dee bal iikaadi, iikaadan dhameeye. Firi, waxaanuu sheegayo ninkan waxaa tidhahdaa see macquul ku tahay, la garnaqso, weydii, aniga ha igu soo ordini. Okay, hay bal sii daa.
muudgal waayahay.
Diinta garaad.
Markaan anigu meesha soo fuulay waad joogtay baan u malaynaya. Hadal waxaan uga bilaabay, annagii baa maanta nagu soo kala qabatay, maxaad wadaa adigu? Qofka in weyn la weydiiyo, wuxuu yidhi hadalkii Axmed Karaash ma dhegaysanaysa? Waxaan ku yidhi Axmed Karaash oday waxna soo qabtay, siyaasaddana ka fadhiistay oo adeerkay weeye, inaan hadalkiisi ka daba tago muhiim uma arko. Okay, markanuu leeyahay cashuur baa lagaa qaadayaa iyo madaxtooyada kama maarantid, dee isagaa afkiisa ku hadlayo, nin keligiisu ahaa, anigu lama joogin. Isaguna wuu ogyahay, adna waad ogtahay inaan anu madaxtooyada ku khasbanayn, cashuurna af Soomaali lagaga qaaday. Laakiin ni oo adiga waxa meesha ku gubayso oo hadal yar oo mataqaana hiidku kula gaadhayo, dee horta waa ka yaabanay. Waxaa sidoo kale waa laisku kaa duldilayaa, waa laisku kaa duldilayaa baa tiri. War horta meesha ciidan baa jooga, qoriga iyo ninkuna waa dab, dabkuna xilligu doonu qarxaa. Dad baa meel isku laayey, wax weyn oo lala qayliyo horta ma aha. Rag meel degan oo ilmo adeera baa islaayey. Hadday islaayeen wax weyn horta ma aha arrintaas. Dhulla laguma qabsado, lagumana sheegto ciidan baa meel degan iyo ciidan baa meel isku laayay. Inaad horta taaliq wiil intuu qolkiisa soo furtay hadlay, adigu haddaad odhan kartaa intaa qolkaaga furtay ma jeertaanow buu hodlaan cashuurta idin kaga qaadaya, soo diyaar garooba khaatumaatihin, waa wax afka laga odhan karo. Laakiin ficilka iyo afku inaad rabin laba kuu kala ahaadaan baa fiican. Ninkan kale qol kalena waxaan leeyahay tigay dee saaxiib, waxaad tiri cashuur baan u fadhiyaaye, balaynu aragna horta cidda cashuurta ka qaadi doontid iyo ciddaad ka qaadatid iyo cidda cashuur kaa ogol. Dee horta waa taa, waa la wada
Aad iyo aad may maqlaysaa garaad? War soo dhawaada, soo dhawaada, SDF iyo tooshka iyo yaxbur iyo soo dhawaada. Imaadayaal, horta midnimada aynu ka wada shaqayno. Midnimada maaragta aynu ka wada shaqayno. Khaatumo raggii u ololeynayay baan ahaanu lambar one oo Khaatumo intaa ka hadleeyey. Khaatumo anu maalintii garaadadu go'aanka ay qaateen, garaad go'aankaa ninkii koowaad oo ku dhawaaqay oo garaad go'aan masiiriya u arkay baan ahaa. Misena waxaan arkay Khaatumo oo xildhibaanadii la xulay, madaxweyne ku-xigeenkiina la doortay, haddana wasiiradii lasoo wado. Axmed Karaasho maanta xil ka degaya, warkiisi waa dhegaysateen. Marka de wixii oo dhan ba waxay la noqdeen bal idinku isqabadsiiya, wixii oo dhan baa isilkay qaban waayeen. Garaadada go'aankoodii maalintii ay dheheen halkaasaanu ka baxnay, cid la soo xulayaa ma jirto, cid kuwii dambena nama matelaan, maalintaa Khaatumo waa socon lahay.
Waay commentiga ku wada rafanayaan magaca noodhi allabaaye hoogaye.
Laakiin caawa laakiin caawa waxaan u arkaa Khaatumo wax la yidhaahdo soconaya inaysan jirin. Laakiin maalintaa Khaatumo inay xoogaa socotay oo madaxa la baxday waa arkay garaadada go'aankooda haddii la qaadan lahaa. Laakiin caawa Lugatoor madaxweyne ku-xigeen ii yahay.
Balan ku weydiiya ninka la tigay.
Dhegayso horta, dhegayso. Caawa Lugatoor madaxtooyada ii fadhiyo, 17-kii la xulay, berrina shan wasiir iyo afar wasiir iyo agaasimayaashii lagu dhawaaqayo. Axmed Karaash maanta yidhi gobolka Sool waa Laascaanood, anuguna oday Puntlander aan ahay, Soolla waa Puntland, Puntlandna waa Sool. Dee wax laga hadli karaa ma jiraan. Marka beenyayna isu sheegin.
Khaatumo halkaas anuu Khaatumo kama arko, ma arko.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Xildhibaanadan yaa soo xulay?
Sidoo soo dhow, aad iyo aad.
Xildhibaanadan yaa soo xulay? Ma garanaysaa garaad ama istif Dhulbaanto?
War ma cid baa cid khasabtan iyo garaadada bay ka hadlaan oo go'aankooda ku dhawaaqaan oo dhahaan.
Way maqlaysaa aniga tigayo.
Waa qof shaqo taga horgalaan u arkaaba anigu.
Aad iyo aad.
Maxaa?
Inaa ariifkaad kalmadaas oranaya. Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Aad iyo war horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Aad baan idin salaamayaa. Warriya wax Khaatumo lama jiraan, waa baraanki niyo. Xaqiiqda ma isku sheegnaa hadde.
Waa ka hadde hadalka runtiis.
Wax Khaatumo meeshan ka jira maraniyo baraanki weeye.
Khaatumo waa saqiirta.
Tigayo may maqashaa?
Adiga cuqdad baa ku haysa, xanuun baa ku haye.
Waay, war bal jawaab, aniga ha igu soo kala qabanina, jawaab.
Hooyada ayaa doonta tahay wasa, xanuun baa ku haya.
Inaa ilayhi raajicuun. Bal waayay, sii daa.
Naga amniyo xanuun iyo xanuun.
Anigu idin odhan maayo Puntland baa shaqayta. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy
Naga daayo, hore inoo wada, hore inoo wada, naga daayo.
Waay, bal sii daa.
Horka oy meesha niyo hooyadaada cuqdada.
Naga daayo, naga daayo, ilma adeeryaalow. Waxaan waa iska siyaasad weeye, naga daayo, naga daayo, naga daayo. Ninkaas oo nin dhalinyaro
May maqashaa niyow?
Waayahay, ka baydh haddaba, ka baydh. Maxaa tiri? Iigu soo celi. Puntland Khaatumo waa baraanka miya? Yaa yidhi?
May maqashaa, qaboojiyow?
Aa.
Niyo horta meeshaan waxba yaa micnaha loo dhigo maraqaya lagu wada daaran.
Haye.
Khaatumo waa Puntland.
Waa garta.
Puntland kama maaranto kamana bixi kadho. Waana maqlaysay madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweyne hore Puntland ee Crash.
Waa Haye.
Marka Laasacaano iyo Khaatumo waa gobol Puntland ka mid ah.
Haye.
30 100-ka sano oo soo socda haddii xataa la iscadaabayo, Khaatumo waa Puntland.
Haye.
Annagu Puntland wixii soo hor istaaga ama diidan Puntlandnimada dee qaabka aan kula dirirno siyaasad iyo maxaa ku dhahaa awood waa dareemi karaa. Marka adeer macaan, halkaa ka shaaheeyaan nimanka wareerkaa naga daayaan.
Waa garta, waa garta.
Okaa.
Ma dhamaysa?
Wey wey, wallaahi billaahi tallaahi.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim.
Madaxa isla
Ruuxani ma doofaaraha? Dhegeysta waaya horta. Haa, madaxa isla gashay. Horta dhegeysta. Malaa dhimasha diyaar waxa weeye xiise u qabtaanoo waan arkaa inaad xoogaa si usoo hore fadhidaan, idinkuna ma khaldanidin. Horena waxaa loo yidhi ubaxaba haddii biyaha laga badiyo waa dhanaayoo wuu dhacaa. Marka walaalayaal, bal waxaad noo sheegtaan, annagu Puntland waa Galmudug weeye. Puntland wax la yidhaahda ma jiraan, waa Galmudug. Galmudug baa waxay ka qaadaa oo maalin walba dhiilkeeda ama miisaaniyaddeeda ay ku dartaa gobolka la yidhaahda Mudug. Waxaa uga soo xaraata 8.500K, 8 milyan iyo 500,000. Waxaan rabaa af hadlay ninkiisiibuu ku yaallaa. Meeshan laysu suuroon maayo. Waan rabaana roob baa lagu waayo, waad og tihiin. Haddii ay jirto wax la yidhaahda Khaatuma, ma jirto. Horta niyow, Khaatumada idinka waxba laydinka weydiin maayo. Waan arkaa xoogaa markii Khaatumo la dhisay inaad qaawani soo istaagteen xoogaa. Dee dumarkuna marka odaygoodu uu yaro danaysto oo meelahan waxa weeye xabad kale iyo meelahan wax raaraadiyo, waa iska masayraan. Marka waxaan leeyahay, war bal Khaatumo inta aad beenin lahaydeen, bal Galmudug horta Puntland ka soo saara. Idinkoo Galmudug Puntland waxa weeye 8.5 milyan laga qaado, inaad tirahdaan Khaatumo wax la yidhahda ma jiraan. Waxaan u arkaa anigu aragti yari baan u arkaa, waana ka baxa ase.
Aad iyo aad.
Walaa macal kuwii indhaha la'aabaa meesha ka rafanaye.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Muudka qaboojiyow.
Ka bax qaboojiyo. Bismillahi raxmaani raxiim. Nimay horta In horta la iska qayliyo oo maanta dhan aanu iska baroono qolal intaas ka soo furno iska oyno oo wax loojigana aysan ku jirin, horta macna samayn mayso. Qaboojiyo, horta maalmahan oo dhan waa baroonaysa, qol baa kuu furna, waa iska oyeysa. Puntland baa kana, Puntland baa kana, Puntland baa kana. Su-aal baa hadda ku weydiiyey. Waxaan kuri, Qaboojiyow, Khaatuma barangi wey, dowlad maahan, waana kuu sababeynaya. Bal caawa 500 oo qof ayna dhegeysanaysee, waxayga anigu qodobaynaya, logic baana ku salaynaya dadkaas oo dhan ay makhraatiga yihiin. Bal car hal qodob oo logic oo dadku ay fahmi karaan ka hadal, adoon qayrin, adoon caytamin, adoon aflagaado, wax logic ah oo loo wada jeedo ka hadal, wax logic oo dadkaasi ay wada arkayaan ka hadal. Warrinka soo celi daxgaada.
Fagax baa Qaboojiyow, fagax baa garaad soo laabanaysaa. Yaa horgaraadku mee?
Soo qabo, soo qabo.
Maqaboojiyo noqdo marka anigu waaya waraadhay siidaa marka jawaabtaada.
Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal adeer.
Maya, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
May, waa soo qabanaya garaadka, muud ka gal.
Kool bay soo galay, siida siida.
Aad iyo aad.
Soo maqlaynay.
Aad iyo aad. May maqashaa hadda? War hadda ma la maqlaa?
Ha, waa jooga, waa jooga.
Waa lagu maqlaa, Islaan, sida.
Aad iyo aad. Warniga marka anigu muhiimaddu waxay tahay ninka la yidhahda Qabojiyow, 400 oo qof bayna dhegaysanaysaa. Intaas oo qodob oo logic oo dadkaasi ay indhahooda ku arkayaan oo macquulgal ah baa ku hordhigayaa. Wax macquul ah oo aad ka qaylisid ama aad ka hadashid inaad igala hadal, anoon ku aflagaadeen oon ku caayin oon ku bahalkeen ba wax baan su-aalo yaroo kooban ku hor weydiinaya. Okay, waxaad tidhaahday meesha la yidhahdo Mudug waa Galmudug. Kaba soo qaad inay Galmudug tahay. Hadalkaaga baa rabaa wax yar inaan logic inuusan ahayn, nin iska hadlay inaad tahay rabaa inaan ku dareysiiyo. Waxaad tidhi meesha la yidhahdo Mudug waa Galmudug. Okay, xagga ii dhig. Ma jiraa shaksi reer Mudug ah, Mudug qabiilada dega ah, hadduu Cumar Maxamuud yahay, hadduu Leelkasa yahay, hadduu reer Bicdyahan yahay, hadduu reer Maxamuud yahay, qabiilada Mudug dega, hadduu Majeerteenka kale yahay, Faca iyo dadka, hadduu yahay Mudug dega, Majeerteenka kale Mudug dega, ma jiraa qof reer Muduga oo inta sakeel qaatay, sakeel Dhuusamareeb la fariistay ku dawarsanaya oo ku haya Mudugna waa Puntland, Mudugna waa Galmudug? Su-aashaa keliya iga jawaab horta. Haddii uusan jirin haddaba waxa waa shimbirayow heesa. Qof reer Muduga oo inta sakeel qaatay kaga dawarsanaya Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo meesha la yiraahdo Hobyo haddaad ii keentid, su-aashaada waa kaa aqbalaya. Mudug waa Galmudug waa kaa aqbalaya. Su-aashaas haddaysan jirin haddaba, Mudug waa Galmudug, dee social media waxay anigu afkayga hadda waxaan rabaan ka oran karaa. Marka wixii dood hadday tahay inaan logic ku saraynaa qurux badan. Maanta dhinto qol soo furto inaan iska aflagaadoodo, iska caytamo, wax loojiga oo dadkaasi arkaya inaan ka hadlaa qurux badan. Nio marka muhiimaddu waxay tahay war qof reer Mudug oo inta sakeel qaatay Dhuusamareeb kaga dawarsanaya ama haysaa, hadduu Cumar Maxamuud yahay, hadduu reer Bicdyahan yahay, hadduu reer Maxamuud yahay, hadduu Majeerteenka kale yahay iyo hadduu adigu dadka Puntland ka tirsan oo Mudug degan ama haysaa ayagoo inta sakeel qaatay kaga dawarsanaya Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo meesha la yidhaha Caabud Waaq iyo dhulka Galmudug ka tirsan? No, haddaysan jirin haddaba waxaa ku hadasho waa shimbirayow heesa. Taa beddelkeedaan rabaa wax yar inaan kaa tuso. Marka wiil ree Hagaraata, Dhulbahanto kale xagga ii dhig, cid kale xagga ii dhig, ree Hagar baata. Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey walaalkiis ina Xaaji Cumar Camey baa daraad madaxweyne ku-xigeenka Puntland u tartamayay oo hoolka ku jiray oo hal cod helay, hal cod. Miyaysan ahayn marka beerka jecle, xaydha jecle, waxaad habeen walba la caytimayso qolalka la soo furanaysa? Ina Xaaji Cumar Camey, ina adeerkaayo oo wiil reer Hagara, Dhulbahanto kale xagga ii dhig, Faarax Garaad xagga ii dhig, Axmed Garaad xagga ii dhig, ina Xaaji Cumar Camey baa madaxweyne ku-xigeen daraad u tartamayay Puntland oo hoolka Puntland ka tartamayay. Niyo marka wax aad adiga horta aadan isqiimaynan oo adiga aadan iskaran, habeen walba inaad dadku aflagaadiso laga aamusay, cidna kaa yeeli mayso. Waa qodob. Ama lugaha isku duwo ama inaad iro qaylada naga daa, qaylaad nagu waashay. 24-ka saac qol baa kuu furan, si habriyo abaartamaysaa. Puntland ha dunto, xagga ha dunto, Majeerteenka. War anugu Dinku oran mayna, laakiin Ilaahay quwaddaada ha kutusaanu ku leena. Quwaddaada Ilaahay ha kutuso, waana kaaga baxa.
Waa bilaahi towfiiq. Bismillaahi raxmaani raxiim. War soo wada dhowaada. Nice trying baanu leenahay. Qaboojiyow, casar baa tukataa, halkanaad ka hadlaysaa. Horta Sudaysiyow, waa kuu liidnimo anoo hadlaya oo adiga weliba kaa hadlaya inaad aniga intay hoosteeda aad fadhiisato kelmadna aad dhihi kari weydo, inaad hadda tiraahdo qaboojiyo waad hadlaysay. Maxaad wax ii odhan weyday adugu? Taasi waa taa. Midna waa kaaga digayaa, reer Hagarow iyo waa tartamaysay. Reedhe reer Hagar markaad soo qaadayso waa inaad Cabdiweli Cali Gaas keentaa. Dadkii aanu madaxtooyada Villa Garow aanu ku dhex dhirbaaxaynay. Ha ka soo tegin walaalle, ha ka soo tegin. Ilan waadi keentay, waxaad tiri reer Hagar baa tahay, waa sax. Waana reer Hagar miyuusan ahayn wiilkii Cabdiweli Cali Gaas, wiilka Cumar Maxamuud dhirbaax bab naga kaxeeya baastarkan, baastar ku dhala miyaysan ahayn? Hana ka hadlin. Taasi waa taa. Waxaa kuu soo haray baaldi iyo sakeel iyo hadda Puntland Galmudug maaha. Dhegaysaniyo, haddaad hadda bar rabto inaad ogaato Puntland inay Galmudug ay tahay, soo qabo 16-kii gaari ee cadowga waxa weeye Puntland ee Galmudug gacanta loo saaray intii dekeda laga soo dejiyey. Haddaad ogaatay Galmudug ina waxa weeye Puntland inay Galmudug tahay. Haddaysan Puntland Galmudug ahayn, war baabuurtii iyo dhashiikayaashii lalahaa naga qabsada Galmudugeed, naga raalli ahaada. Waxa weeye annagu maxaa ku see wuxu jiraan adeero? Puntland waa Galmudug weeye, sababtoo ah garoonkaaga adigu nin Cumar Maxamuud aad tahay, qoojo dagaaraa kuugu qoran, Cabdi Cawaale Qaybdiid oo le waxba ka degi maayaan, waxna ka soo bixi maayaan, ilaa hadda waa dul fadhiyaa. Maysan Puntland markaa Galmudug ahayn adeero? Waad iswaashee. Maysan Galmudug waxa weeye Puntland mas-uul ka ahayn? Haddaba hadalladan yaryar ee jajabanee qaboojiyo waad naga hadlaysay, waad naga.